Haddii ay madax dhaqameedka tahay, hadday hablaha tahay, hadday xildhibaanada tahay, adu maqaam kastaba lahaado, marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu aad buu u kooban yahay. Waxaadna mooddaa raggii badnaa ee hadlay inay hadalkii dhammaysteenoo waa kuwa un baan hadalkoodii xiganayaa iyo wax la mida waxaan ku hadlaya. Marka u horraysa, waxaan aad u bogaadinaya oo aad u hambalyaynaya inaan alaaliya intii qaranka ka mida reer Somaliland ee ogol ee isku raacday ee isku waafaqsan in dalka kan doorashooyin ka dhacaan oo xisbiyadu u furmaan oo doorashooyin la galo oo dimuqraadiyadda hore loo wado, inta isku raacsan ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya. Hadday xukuumadda joogto tahay, hadday tahay ururada furmaya ay tahay, haddii ay bulsho weynta gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dalka ku nool, waxaad mooddaa ummaddu inay isku raacsan tahay in dimuqraadiyaddu socoto oo xisbiyadu furmaan, doorashana la galo. Marka aad baan u hambalyaynaya dhammaan inta isku raacsan. Taas waa taa. Intaa waxaanuun ku daraya, anigu waxaan halka maanta soo taagay inaan muujiyo taageerada aanu hayo ururka kale. Taageerada waa mid aan u bareersanahay oo oggolahay oo u arka inay dan u tahay dalka kale. Taageeradeeduna waxay ku salaysan tahay aqoon iyo garasho iyo khibrad aan u leeyahay inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland, ururada inoo furmaya iyo xisbiyada inoo jira iyo mid waliba fekerka siyaasadeed ee uu ku fadhiyo iyo waxa uu damacsan yahay. Taasay ku salaysan tahay doorashadeedu aan doortay inaan ururka kan taageero. Waxaan u arkaa ururkii Somaliland ururin lahaa, isu keeni lahaa, isu jiidi lahaa, midayn lahaa, horumarkeeda meel gaadhsiin lahaa inuu ururkanu yahay ayaan u arkaa. Sidaa darteed baana u taageeraya. Intaa waxaan ku darayaa tala aan u soo jeedinayo ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha, hadday deegaanada dalka joogaan iyo haddii halkan madashan fadhiyaanba. Waxa weeye, ururka kan haddii aad ku tashateen inaad taageertaan ama aydan kuba tashane, dee aad weli dhinacyada egeegaysaan, qofkii ku tashaday talo wanaagsan buu gaadhay. Runtii talo wanaagsan ayuu gaadhay. Kii weli dhinacyada egeegaya aan weli meella dhinacan meella ku go'aansanna, waxaan qabaa ka dalkan waa u baahan yahay maanta, aad buu ugu baahan yahay in dadku ay ma taqaannaa xuquuqdoodii siyaasadeed helaan oo ay xusbi wax u noqon kara doortaan oo taageerana waa muhiim. Waxaan odhan lahaa ka qayb gala oo taageera oo sidaa u arka in xusbigan uu xusbi micno leeyahay aan iyo la iska taageeruun ee ujeeddo uu ku fadhiyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaal, kaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy birthday. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.